Maanta wax kaaga soo baahdo, Ilaahay wax yidhaahdo aad iga awood badan tahay inaad wax tarta, raganimadii qayb ka tahay, inaad ku tahay qayb wax faan ah iyo sheegasho iyo mana sheegasho ma ah. Taas waa wax iska caadiyo, nolosha qayb ka mid wey. Ragguna waxbay istaraan, taas kama soo qaadayo waxa oo xiga ah. Laakiin anigu hal dabeecad oon Daaroodka raggii Daarood ku arkay oon aniga lahaynaa jirta. Ani marka inta ka hadlayo, Hawiyaha hoos joogo la haysto umaahi iskama dhaadhicinayo, Habar Gidirta hoos joogto iskama dhaadhicinayo. Aniga qof kasta oo Daarooda oo saaxiib nahay ayaan mataqaanaa ayaan saa rabo dhilgaray karaa, isagoo hadda qabiilkii ka dhaansanaya la sheekaysan karaa. Nobody igala hadli karo maxaa ula sheekaysay saaxiibkaa iyo maxaa wax u tartay iyo maxaa ula joogta ma leh. Anoo isku qadiyad aan ahayn ood xabad ridayso oo Soomaali la socdo adoo qaatuma ah yaan isku meel ka cashaynay, isku meel joognay. Ma fahamtay? I don't care. Saaqi ma dhihi karaan iyo Hawiye iyo maxaa ninkan kuu keenay kiina.
Adigoo hoolay wata, adoo hoolay wata.
Dhegayso, ima dhihi kara nobody. Adiga hadda markaa sheekeynaysa waxaa u muuqataa Daaroodka hoos joogaas u booxaaris garcadkayga iyo qadiyadayda iyo daaroodnimadayda iyo kuma qaada nin. Adiga maanta horta waxaad sheegtaan, waxaan rabaa sheeg madax iga qaadi kartaan. Hadan Daaroodda caawa ay iga qaadi kartaa. Qolaa soo furay afkaa ka hadlayaan, afkayga ka hadlaya, xaa naga dhexeeyaba? Xaa aniga ma adigu waxaan kaaga baahan inaan Daarood igala sheekaysto? Muxuu anaaba ninka abqariga go to social media, anaa afkayga dhan Daarood wax uga sheegi karo, Dhulbaanta wax uga sheegi karo. Waxa aad iga bedeli karta male. Adna afkaaga leedahay Habargidaa caayi kartaa, saacada wax ka sheegi kartaa, ciddaa maagi kartaa. Nobody maxaaba isugu keeni karaa? Yaa la hadlaya, u sheekeynaya dadka hoos jooga u sheekeynaya. Taas inaan isugu imaan karin adna og tahay, adna waa oga. Maxaa isugu keenaya arrin Daarood?
Wallaahi wabilaahi watallaahi baana cidaan u sheekeynaya, cidaan iska dhaadhicinaya, cidaan weji kale haysan.
No. Isdhaqitaanka joojiya. Dhegeyso, aniga I don't care about you. Qabiilkaaga laandheeraa tahay, qabiilkaaga ka dhalatay, anna qabiilkan ka dhashay. Waxaa artaa xor u tahay, qabiilkayga garbaashi kartaa, anaa garbaashi kartaa, xora u tahay. Waxaas meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaalla waxaa weeye oo adiga caawas ku yiri Toobi ku saabsan dadka masaakiinta aan ixtiraamno. That's it.
Okay.
Daaro hadda wixii
Ah, wareedhe wareedhe, shiiqa soo gale. War Darwiish Hawdow, Darwiish Hawdow, Darwiishow.
Ukaadi, ukaadi, Daar socdaan. No, muud gala duuda. No, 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 muud gala.
Waree waa ninka walaalkay qabsaday maydiisa la hadlay walaalkay, ninka walaalkay maydiisa.
Darwiish sida. Dee inaa
Waa walaalkay ninkana maydiisa, walaalkay aan la hadlay, waa walaalkay ninkan anaa la hadlayo maydiisa.
May Suldaan Xasanow, shiikhii baa tahay. Shiikha wuxuu
May waa sax, laakiin ninkan waa nin walaalkay, anaa qabsada, anaa la hadla, walaalkay wey iida la hadla.
Meesha ma u daysan annaga xataa hadalka laha u daynay.
Xagee walaalo ka noqotee niyow?
Wallahi waa walaalkay bilaa iida waa walaal tahay, nin walaal baa tahay xubdaaro.
War ninka haaf qaban.
War yaa Ilaahay yaqaana. War horta muud gal, Suldaan Xasanow.
Ay soo dhigay ay.
Suldaan, muud gal inaadeen.
Waaya, muud gala.
Sida Darwiishow.
Horta niyo waxa ayaan darra ah, Daahir oo run wallaahi kuu horta waxa ayaan darra horta waxa ayaan darra ah oo la yaab iyo fajac ah, reerkaaguna caan ku yahay isbaaro adeeg iyo waxa weeye dad la dhaco iyo boob iyo masaakiin dhex maraysoo la fagto.
Ay, Murtala. Sida.
War inaad
Ina aniga idhaahdo balbal muud galde wareedhe qofkan murusaday isaguna muxuu ahaa?
Daahir Socdaalow, Daahir Socdaalow, inaad labada nin ayaa wada hadlaya, muud ka gala dee, si professional u dhaqminaa, ku soco.
Maya, hadda Caayina.
May inaadeer, maya dee Daahir asagaa ku matale. Daahir Socdaalow, u daa inaadeer, annagana Darwiish baa na matala. Marka waa labada nin isku dayno. Sii daa inaadeer.
Lix hordaya.
Sii daa.
Darwish hay caayin lacala.
Sii daa, may ka daa, ka daa, saaxiibkee wey, saaxiibkee wey, saaxiibkee wey, ka daa, ka daa. Ha, sii daa Daahir Socdaalow, muud ka gala inaadeer, muud ka gala inaadeer.
Maya, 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 maya.
Daahir Socdaal inaadeer wuxuu dhahayaa dhahay, u daa, sii daa.
Horta waxaan kuu sheegayaa Ereyga sidiisaba ah, dadka masaakiinta, war dadka masaakiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha aan kaga baxsado shabaagta lay dhigo iyo xesadoo dhan waa inaanan qof miskiina weligay dhaafin, qof miskiin oo aan habeen kelmad xun cidi cidla aan kaga kaana xitaa cidla kagama dhaqaaqina waa hagaajiyey. Kaasaa jira, kaasna ila igama raacin, hortiisuna waxa weeye ku dhaartay inuu cafiyey. Carabna wanaag nagama dhaxayso. Adiga oo waxa weeye inaad qoodha iyo xerada Habar Gidira inaad aniga oo bahalkii waxa weeye Dhulbaanta ama 12-ka maanta igu soo celceliso, waxa weeye sida masaakiinta loo dhaqo, sida masaakiinta loo dhaqo, sida masaakiinta loo dhaqo. War masaakiin halkii lagu dhacay iyo halkii waxa weeye boobkeeda lagu bartay iyo halkii lagu cuni jiray iyo halkii waxa weeye lagu fagan jirayba. Daahirow, guriga aad sheegatay aad ku faanto ee aad tidhaahda reerkaygaa digan wey, isbaaro iyo boob iyo dhac iyo masaakiin la dhibo gurigaagay taallaa. Weligayna Ilaahay baa igu og.
Weligeena Ilaahay baa igu og xitaa qof $1 inaan lagu dhicin. Waxaan xasuustaa maalin Buu Hoodle in baabuur Habargidir leedahay kuwa intay weligood maalin ayada u galeen ay dhaceen. Isla markiiba intii dadka shacabkaa baxeen baa lasoo qaqabtay, nimankiina la xaal mariyey. Waxa weeye markaasaa weliba xoolo dheeriya lagu dara. Laakiin adiga ninka masaakiinta islaanta yara guud, ninka carabkaa maanta haddii dhulkaaga lagu dhici lahaa, adiga aad hadda adigu aniga waxa weeye igu tumbaraacayso, dhulkaaga haddii lagu dhici lahaa ninkii dhacay PhD bila sharafaad siin lahayd, oo ah ninkaasi inuu geesi geesi dhalo oo miskiin dhacay yahay. Sidee markaa aniga iiga waanisaa masaakiin? War kelmaddaa aad ninkaa u geystay qadaf bay ahayd, isagaana ku yidhi xaal maray. Laakiin nin waxaad tahay social media dadka waxa weeye qolkaaga waad keentaa, waad ku caawisaa. Haddaad ninkaa caawinayso waxay ahayd in aad soo qaadato labadii videoba, laakiin inaad hal video soo qaadato weliba aad igu tilmaamto kalimka halkan fadhiya Sudda Xasan ugu qoran tahay. Waa runtiisa, walaalaan nahay, hooyadaba eedda rumow ah. Isaga ayaa turjumaya, wuxuu lahaa: "Xabiibi kulli nacam sarkhaan wallaahi, xabiibi kulli nacam sarkhaan wallaahi."
Adkaatay.
Waxaan ku soo heshiisana waxay ahayd, war ninkaa haddaad wax siinaysana inaadan aniga ii soo marin, haddii waxa weeye aad wax siinaysana oobaad ii soo martay ood magacayga soo qaadatay, Daahirow, in aad labadii fidiyow isi soo garab dhigto, tiraahdo kanna annagu ahaa. Imika waxaad tidhi Soomaalinimaad igu matelaysayoo ninkaas Soomaalinimaan u xaalmariyey. Maxaad u odhan weyday anna Soomaali baan ahay oo ku xaalmariyey? Isaga oo kula ciyaarina waa kan fideogiisiyo uu ku hagaajiyo, Soomaali weeye. Maxaad u odhan weyday? Soo tuumbaraac ma ahayn? Ilaa xaggee aabbahay iyo hooyaday baa isoo wacay. Fideogana Daahiroodaa faafiyey. Sabcadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cizigeyga inaad ku xadgudubtana kuma xadgudbo sharaftaada iyo karaamadaada. Weligaa intaasan iscaayana, ismaagayna, isdilayna, xitaa maalin xaaskaaga iyo reerkaaga uma gelin.
Marka Darwiishooda hooyada iyo aabbaha ma waxay kuu soo waceen falanqayntuu Daahir falanqeeyey iyo Sheekh Xasan? Marka arrintii waa fogaatay, nimanka hadalkoodu meel fog buuba gaaraya. Bal sii daa.
Waaya, horta waxaan kala hadlayaa Hawiyaha iyo Habargidirta hoos fadhiyo. Kaliya waxaan leeyahay, haddaa maqashaan Darwiishoodu Habargidir cayhaya ama ani wax iga sheega, wasdhaqa Daaroodka ka baqa, wuxuusu muujaa nin madax bannaan oo aniga aan xoog ku haysan. Anna xoog kumaba haysto, waa nin madax bannaan. Marka arrintaas hore uga socda, was muujinay kartaa. Daaroodka mugta waa la haystaa, balaayaa haysta mugta, hebel baa gugumaystaa, waxbaa lagu waxaasaa le. Markaasuu qofka Daaroodka wuxuu muujinayaa inuu dhaqo. War ninkaasi waa laandheer, laandheer dhalay, waa nin mataqaanaa Axmed Garaada qof haysata iyo cid mataqaanaa arrimihiisu madax banaa, cidda ruucaayi karaa Habargidiray. Halkaas waa gudba haye toobiga noo wada.
No, toobigina iska sii wata. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxa weeye, maxaa la sheeg, waddaa saaranahay, meel baan u socdaa, laakiin videoga aad faafisay videogiisi anaa kuu soo diraye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo barbardhig.
Waay garaad ogsalaamaya.
War maya, hal mar, hal mar, hal mar aan hadlo.
Sugan ii kaadi hadda.
Garad, soo dhow Garad. Iska Garad, iska jooga darabta.
Garad,
Sida, Murtimaalo, sida.
Ha wareer horta niman yahow, ninkaa Daahir Calasowa dadkan dadna waa caawiyaa, dadna waa dhibaateeyaa, waa run, waa xaqiiq, laakiin saadaqadiisu waa midda uu mataqaanaa ku dhaqdhaqaaqo. Arrintan ah beersanteega niyow ma aaminsani in Daahir wax ka raadiyay, laakiin waa wax system uu TikTok u sameeyey. Dee wax laga saari karana maba ahanba. Taas halkaas ugu gudbayaa. Daahir su-aal baan weydiinayaa marka, su-aal baan u qabaa. Arrin kalena waa ka afeefanayaa ee waxaan rabaa inaan taabto. Daahir su-aal baan weydiinaya, waxaan leeyahay horta Maxamed Cali abaal baad u gasho, waa sheegtay oo waxa weye xildhibaan baa la raadaysay, waxbaad waa la bodbooday, saaxiib baad lahayd, muddo badan baa wax la qabatay. Daahir Diine dhowr milyan baad siisay oo aan ognahay xaqiiqa ah.
Abaalku ii gal maxaa wey aniga? Abaalku ii gal maxaa wey? Ma sharci la'aan baan ahaa? Ma sharci la'aan baan ahaa?
Maxamed Cali oo muudgal, ninka hadal buu wataa, anigaba waa soo maray, anigaba waa maray hadalka sugo Maxamed Cali. May hadda waa lagu soo hordhigayahay.
Yacquub Siyaad
8 bilood buu Xamar kugu hayey.
Aniga abaal ima gelin.
8 bilood buu Xamar kugu hayey.
Marka wixii kaa raaca waad qaadanaysaa, muudgal.
Hadda wixii kaa raacaa dhow maa ka daba tagtid oo ninka muud ka geshid.
Qofku markuu hadlo, haddaad isla marka daba hadasho oo jawaabtaada dhegaysan maayo.
Sida.
Marka dhegayso loo ka jawaab ku soco.
Absolutely, absolutely.
Maxamed Cali iyo Daahir Diini iyo Darwiish Hawdba abaalkaad u gashay waa aragnaa. Aniga abaal aad igu sheeganaysa miyaa jira inaan dhibaatayn ka ahayn? Naclatullaahi calaykana kuma dhihi kara shaytaan. Taas waa midaan su-aasha aan weydiinay ninka la yidhaahdo Daahir Calisu.
Halkaas uga har marka su-aasha iyo naga qalbiga naga gelin.
Maya, su-aashaas weli waa isla qaadanaya, waa isla qaadanaya. Arrinta kale aan rabaa inaan sheego waxay tahay odagii Daarood inuu maalin walba reer baa u gafa. Reerka u gafa ninkan bay ku caayaan, ninkan maskiinka halkaa fadhiya bay maalin walbana ku xuuxiyaan. Mid dhaha Daarood nin baa hamsanaa, mid waxa uu yidhaahdaa hebel baa naga fuulay, Daahir hadduu noolaan lahaa maan Daahir baa fuulay. Arikaadiniyo.
Inuu arrimaha niyo qaniisnimada iyo waxaan kor uga bax.
Kala saarna Dadka biyaha sida loo kala miiro baa loo kala miiraya dadkaaniyo. Intaba yay yihiin marka waa kablalax weeye, hoosta westiga nimanka hartiyeed weeye. Daarood marka ma sidaas baa lagu wada ahaanayaa? Kuwana waxa weye qol bayba usoo fura. Hadda qolkan villada villa gay la yidhaahdo waa qolka ugu badnaa Daarood laga cayn jiray wallahi waagi hore. Nimanyo marka nimankiina hartiba idinkan su-aal baa idin weydiinaya: ma inaad odaga dhibaataysaan baad u nooshihiin? Kuwa tuugsanaya waa idinka, kuwa qolalka saara waa idinka, kuwa qolalka furanaya waa idinka, kuwa waxa weeye caynaya waa idinka. Odag dhibaato miyaad ugu nooshihiin? Hartiga halkaa saaro dhan waa la hadlayaa. Meeshaan odaga inaad dhibaataysaan baad u nooshihiin mise ilma adeerayaalow baashi baa halkaa idinla gasho maalmo hal idin wada
Waana taabatay, waana taabatay muddo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Wabilahi tawfiiq.
Horta su-aasha aad weydiisay, anigu abaalna kuuma gelin, Maxamed Calina abaal uma gelin, Darwiishna abaal uma gelin. Dad saaxiibahaan nahay. Adigu weliba waa ku garbaashay, adigoo ku dhibaateeyey. Jawaabta waa intaas. Waxaa soo haray Maxamed Cali. Niyo ani Maxamed Cali saaxiibkiini waa walaalkeena waay. Dadkii Daaroodkana waa kala bartay, ninka ugu dun fiicnaana wuu ahaa. Inta aan dad Daarooda baranayay, ninka ugu fiicnaa, ugu daacadsanaa, ugu qalbiga wanaagsanaa uu ahaa, wuu yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana, dowladda soo socota iyo dowladda hadda joogto iyo tangalmudug inta Maxamed Cali waxbuu ka noqon doona. Haddana waxbuu ka yahay, anaa idin sheegay, haddana waxbuu ka yahay weyn, waxna wuu ka noqonayaa. Taasaan uga gudbayaa. Waxaan intaa ku darayaa dhaqan xumadan Daaroodka, ragga Daaroodka dhaqanka xun. Niyow, meeshaan nin iyo naagba waa la heestayaal, hostages u badan yihiin Daaroodku. Dad hostages ah oon maskaxda xor ka ahayn, oon qalbiga xor ka ahayn, oo amaa wax lagaa sheegaa kaliya kulligood u dhidhimranaya wey. Markaasay ismuujinayaan, markaasay is ooyinsiinayaan, markaasay Daarood fiican iska dhigayaan. Markaas qof kasta war meeshan libaax waa ka dhammaaday, shimbirna waa ka